بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردي ومركلة يا برنامج كيني waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii carabiga fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii saddexaad ee ahayd ciwaankeedu ahaa almuslim wasuluuku alxasan, qofka muslimka ah iyo dhaqankiisa wanaagsan ama habdhaqankiisa wanaagsan ama asluubtiisa wanaagsan. Cashirkiisii labaad wuxdadaas ee ahaa alxilmu, dulqaadka, iyo wadabtu nafsi, nafta oo la xakameeyo. Cashirkaas ayaan gudagelaynaa, ka faa'iidaysi wanaagsan arday. Waa ka cashirkii. Cashirkan wuxuu ka hadlayaa qofka wanaagsan iyo qofku inuu isxakameeyo oo naftiisa uusan waxay rabta kusii daynin, cadhada uu iska ilaaliyo, oo haddii la aflagaadiyo uusan aargoosanin, isagoo awood u leh inuu isceliyo. Adarsu thaani, cashirka labaad wuxuu ka hadlayaa alxilmu, dulqaadka, iyo wadabtu nafsi, nafta oo la xakameeyo oo cadhada iyo waxyaalaha xunxun ay ku kici lahayd laga celiyo oo la maamulo. Cashirka baa inoo bilaabanaya. Wuxuu ka bilaabanaya idaa shatamaka insaanun, qof hadduu ku aflagaadeeyo ama uu ku caayo, falam tarud calayhi, aadan u jawaabin, maca qudratika, awooddaada, cala raddi, inaad u jawaab celiso adoo awood u leh aadan u jawaabin, fa innaka adigu takuunu waxaad ahaanaysaa qad dabadta mid xakameeyey nafsaka naftaada min alghadabi, maca alghadabi, cadha magaceed, wa manactahaa ka reebay ama aad ka reebto can alintiqaami, aad ka harto inaad aargoosato, wadaalika arrinkaasi xilmun, waa dulqaad. Macnaha waxaa waaye haddii uu qof ku aflagaadeeyo, af Soomaali ahaan markaan ka dhigno, oodan u jawaabin qofkaas adigoo awood u leh inaad u jawaabto ood iska celiso, arrintaasi waxay ka mid tahay inaad naftaada xakamaysay, cadhadii ku haysay aad celisay, kana reebtay inay aargoosato. Sidaas darteed arrinkaasi waa dulqaad. Dulqaadka la sheegayo sidaas weeye. Laakiin haddii qofkii ku caayaba wuxuu ku wax leeg aad tirahdo, wax ka badan tirahdo, dulqaad ma aha. Wa idaa acdaaka allaahu, ilaahay hadduu ku siiyo nicmatan kabiira, nimco weyn hadduu ilaahay ku siiyo, maxaa ka mid a nimcadaas? Ka dakaa'i, caqli buu ilaahay ku siiyey, qof garasho leh oo garaad leh baad noqotay. Wal maali buu ilaahay ku siiyey, xoolo fara badan. Wal awlaadi buu ilaahay ku siiyey, caruur badan, ila waa nimco ilahay ka mid a kulligoode. Wagayra dalika, iyo wax lamid oo kaloo badan baa jire. Falam tatakabar, aadan kibrin, cala annaasi, dadka dhexdooda aadan ku kibrin, aadan isla weynaanin, faqad dabadta nafsaka, naftaadii waad xakamaysay, wa tawaadacta, hoosna waad isu dhigtayoo kibirkii iyo wixii lagaa reebay ma aadan ku dhaqaaqin, oo wixii sidii ficnaad ayaad yeeshay. Waxaa la diidayaa haddii waxoogaa xoolay meel kugu aruraan, ama ilaahay awlaad ku siiyo, ama waxoogaa ilaahay fahmi iyo caqli ku siiyo, cilmi waxuun ku siiyo, inaad isla weynaato, inaad isla weynaato la diidayaa. Waayahay, wa idaa rasabta, haddaad dhacdo, fi limtixaani, imtixaanka haddaad ku dhacdo, aw daaca maaluka, ama xoolihii ganacsiga kaa khasaaro, oo fa sabarta aad samirto, wa waasalta aad joogtayso, xidhiidhiso, tacliimaka waxbarashadaada, aw camalaka ama shaqadaada. Macnaha waxbarashadii haddaad dhacdo, haddaad tirado waan ka hadhay, waxba maadan soo faa'iidinin. Wawaasalta aad xidhiidhiso tacliimaka, waxbarashadaadii aad ku dhacday baad tiri alla magana ka hadhi mahayo, waan sii wadanayaa. Aw camalaka, xoolihii kaa khasaaray baad tiri maya, shaqadii waan wadayaa. Faqad dabadta nafsaka, naftaadii waad xakamaysay. Ee ma aadan noqonin qof fulay ahoo meeshuu wax yar ka soo gaadhaba ka carar maadan noqonine, qof geesi oo go-aan leh ayaad noqotay. Wa min fawaa'id alxilmi, dulqaadka waxaa faa'iidooyinsa ka mid a, iyo wa dabdi nafsi, dulqaadka iyo naftoo la xakameeyo faa'iidooyinka ilahay waxaa ka mid a xifdu nafsi, naftu inay ka nabad gasho Naftu inay ku nabad gasho, qofkaaga inuu qofkaas naftiisa inuu nabad gasho, inay dembi ka nabad gasho, dhib soo gaadho oo maadi oo xisi oo maadi oo ku dhac inuu kasoo inay ka nabad gasho. Waayahay, falqadabu marka cadhadu iyo walxusnu shadiid, murugada daran, yu'athiru waxay saameeyaan, yu'athiraani waxay saameeyaan, fi nafsi, nafta ayay saameeyaan, ta'hiiran sayi'an, saamayn xun ayay u geystaan. Qofku hadduu aada u cadhoodo, shaydaan baa gelaya, waxbaa kusii kacaya, waxaa laga yaabaa inuu dembi galo weyn oo ilaa uu dad dilo inuu dembi gala laga yaabaa. Marka inaad taasaa lagu diidan yahay. Waa yahay, waqad yusaabu waxaa asiiba cadhada darteed bacdunaasi, dadka barhkood, junuunan bay ka qaadaan, uu cadhooday wuu la waashay, aw shalalan, gariir iyo inuu ku dhaco cudurka gariir, waxyaala la yidhaahdo laleebada inay ku dhacdo ayaa laga yaabaa. Kuwaasoo waayahay bisababihimaa, cadhada dartood inay ugu dhacdo ayaa laga yaabaa, cudurradaas ay ku dhacdaan cadho darkeed inuu waali iyo si kale iyo kharbaan noqdo qofkii ayaaba laga yaabaa. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah faa'iidada ay leedahay dulqaadka iyo in nafta la xakameeyo cadamu nadam, qofku inuusan shallaytoonin. Sababtoo ah qofku markuu cadhoodo, shaydaan u kaalmeeyo oo balaayo sameeyo, markuu hadhow miirsado waxaa la hubaa ficilkii uu ku kaca inuu ka shallayto, inuu maxasaa u yeeshay isleeyahay. Matalba qof baa wax yar ka tabato, waa xanaaqday, waad garaacday, markaad miirsato hadhow waxaad leedahay walaalkan maxaa u dilaysay? Marka waxaad ka badbaadaysaa haddaad naftaada marka hore ilaaliso ood dulqaad samayso inaad shallaytooto, shallayto inaadan shallaytoonin baad ka badbaadaysaa. Waayahay, liana aladii kii laa yamnacu aan ka reebaynin nafsahu naftiisa, walaa aan reebaynin, walaa yadbaduhaa ama yadbiduhaa aan xakamaynaynin, qad yacmalu wuxuu samaynayaa acmaalan shaqo daaratan dhib ah, duuna an yashcura, isagoo isdareemayn isdareensanayn buu shaqo dhiba gelayaa. Waad aragtay qofku markuu xanaaqsan lama celin karo, waa ordaya, balaayo jin shaydaan baa ku raran. Markuu intaas sameeyo isagoon is ogeyn oo acmaasha xun iyo waxaa galo, uma yandamu wuu ka shallaytoonayaa calaa maa xasala minhu bacda dalika, camalkii xumaa u qabtay wixii ka soo xasilay ee faa'iidaha, wixii ka soo xusulay dhaqan qaab ka yimaada ee dhacdadaas ka yimaada ayuu ka shallaytoonayaa. Matalba qofkan wuu xanaaqay, qof buu dilay. In badan baan aragnay Soomaaliya hadda, qofku markuu qof dilo si kasta markuu marka hore lama celin karo, markuu dilo wuxuu ku dilay inta tuuruu cararaya, markaasuu miirsanaya, markaasuu cararaya, carrada ka cararaya. Marka wuxuu ka shallaytoonaya qofkii wixii ka soo xasilay ficilkii xumaa u sameeyey ayuu ka cararaya markii ficilkaa dhaca kadib. Saddex, faa'iida saddexaad maxay tahay? Waxaa ka mid ah iyaduna oo xifdu nafsi iyo cadamu nadaama soo qaadanay, waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ixtiraamu naas, dadku inay ku ixtiraamaan, inay ku karaameeyaan, ku sharfaan, inay ku dhowraan, qof walba meesha kugu arko in lagu qadariyo. Falinsaanu aladii, marka qofkaasoo laa yaqdibu aan cadhoonaynin sariican si deg deg ah, qofka aan cadhadiisu aynu durba ahayn. Dadka qofna wax kastoo lagu sameeyo dulqaad buu Ilaahay siiyo, ma cadhoodo. Qofna waxaa la daymo qoonsaday, daymo qoonsaday, saadii loo hadla buu xanaaqayaa. Qofka aan cadhoonaynin, deg deg ku cadhoonaynin, yaxtarimuhu nnaasu, dadku way ixtiraamaan, wayuxibuunahu way jeclaadaan. Waqad xatha alislaamu, islaamkiina wuxuu inagu booriyey calaa alxilmi wa dabdi nafsi, dulqaad iyo nafta oo la xakameeyo, la celiyo, nafta oo la celiyo. Qaala Allahu qaala tacaala, Ilahay muxuuna leeyahay? Ilahay wuxuuna leeyahay: aladiina nimankii yunfiquuna nafaqaynaya fi saraa'i xilliga barwaaqada ah iyo wadaraa'i xilliga dhibaatada ah labadaba, waalkaadimiina alghayda cadhadoodana qarsanaya. Qofka wuu cadhoonayaa oo isagu isma xukun. Waxaa jira la yidhahda laa iraadata ama laa daaqata. Adigu inaad cadhooto iyo inaad faraxdo iyo inaad naxdo ma awoodo, ma lihid, laakiin waxaa la doonaya markaad cadhooto inaad cadhada qarsato. Ilaahay ammaantuu siiya feeri: waalkaadimiina alghayda, cadhadoodana qarsanaya, waalcaafiina can innaasi, qofkii dhibka u geystayna iska cafinaya, qofkii uu ka cadhooday ka xanaajiyena iska cafinaya. Hee, maxaa ku dhaca kuwaasi? Maxay leeyihiin? Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuu jecel yahay dadka noocaasa, dadka wanaaga fala. Intaas oo dhan Ilaahay wuu jecel yahay dadka saasa. Marka qofka Ilaahay jeclaado muxuu helayaa ood malinaysaa? Qof walowba waxaan jecelnahay, qof walba wuxuu jecel yahay Ilahay inuu jeclaado. Qof kastoo inaga mid a ha ku dadaalo dhaqankan. Qaala rajulun lilnabiy sala Allahu calayhi wasalam, Nin baa nabigu wuxuu u yidhi: "Awsinii, ii dardaaran yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran," oo macnaha iwaani, iwaani bay ka dhigan tahay. Nabigu muxuu ku yidhi marka? "Laa taqdab, ha cadhoonin," ayuu ku yidhi. Maxaan ognahay cadhadu inay tahay shay kasta oo shara midku ka bilowmo. Sida khamrada loo yidhahdo umul khabaa'ith ayaa cadhaduna saasoo kale u tahay. "Laa taqdab," ayuu nabigu ku yidhi. Faradada miraaran, ninkii dhowr jeer ayuu warkii ku celceliyey, rasuulkuna sidii unbuu isna yidhi: "Laa taqdab," buu ku yidhi. Macnaha ninkii wuxuu dhaha: "Rasuulka Ilah, ii dardaaran." Rasuulku wuxuu yidhi: "Laa taqdab." Ninkii wuxuu yidhi: "Ii dardaaran." Wuxuu yidhi: "Laa taqdab." Saasoo kale loola jeedaa. Macnaha ninku wuxuu doonaya in la yidhahdo saas yeel oo saas yeel oo saas yeel oo saas yeel, rasuulkuna wuxuu yidhi: "Laa taqdab." Marka qof walba annaga naga mid a inuu cadhada iyo iska ilaaliyo oo naftiisa xakameeyo ayaa la doonayaa. Ardayay, waad ujeedaan ardaygan ama labadan qof siday isu waaninayaan. Qofkaan lala hadlayo xagga soo jeeda waxaad moodaa inuu xanaaqsan yahay, kana uu waaninayo, ama kanaad moodaa inuu caynayo, kana uu dulqaadanayo wakaas. Intaa kadib waxaan gelaynaa su'aalihii cashirka. Cashirka su'aalihiisa ayaan gelaynaa. Su'aasha koowaad maxay leedahay? Maadaa tafcalu dheh, maxaad samaynaysaa, idaa shatamaka axadun, qof hadduu ku caayo, wa anta adigu taqdiru, aad awooddo, cala raddi, inaad u jawaabto, adigoo qofkaan awood u leh oon ka cabsanayn, uusan kaa xoog badnayn, uusan kaa waxba ku dheerayn. Hadduu qof ku caayo, adigu maxaad samaynaysaa? Adigina awood aad leedahay, waxaad samaynaysaa naftaada ayaad xakamaynaysaa, waa dulqaad baad samaynaysaa. Su'aasha labaad: udkur, waxaad sheegtaa, bacdu fawaa'idi dabti nafsi, faa'iidooyinka ay leedahay nafta oo la xakameeyo, waxyaalaha laga helo ayaad sheegaysaa wax ka mid a. Haddaad wada sheegtana kasi fiican, haddii kalena intaad ka xusato, waxbaan ka soo sheeg sheegnay, soo tirtirna, soo ma ahayn, kuwii baa sheeg sheegaysaa. Su'aasha saddexaad maxay leedahay? Udkur sheeg ayu, udkur sheeg aayatan qur'aaniya, aayad qur'aan oo taxutu lagu boorin, taxutu lmuslimiina, muslimiinta ku boorinaysa, cala alxilmi wa dabti nafsi. Waxaad sheegtaa aayadda qur'aanka ahaa ee dadka ku boorinaysa muslimiinta inay dulqaataan, naftoodana xakameeyaan. Waa aayaddan hadda soo maraynay. Afar, udkur, waxaad sheegtaa xadiidan nabawiyan, xadiid nabigeena calayhi salatu wasalaam laga wariyey, kaasoo yaxutu lmuslimiina, muslimiinta ku boorinaya, calaa dabti nafsi waalxilmi, nafta inay xakameeyaan, dulqaataan, labadaas ku boorinaya ayaad sheegaysaa. Waayahay, tadriib awal, tadriibka koowaad fiiri. Adacu, waan dejinayaa, calaamata sax ayaan dejinayaa, amaama alcibaaraat asaxiixa faqad, tilmaamaha saxda keli ah ayaan calaamada saxda ah ku dejinayaa, faqad oo keliya, fii ma ya'tii, waxyaalaha imaan doona ama soo socda. Waayahay, altawaaducu sifatun xamiida. Tawaaducu iyo qofka oo isla weynida ka tagaay waa tilmaan wanaagsan oo la mahadiyo. Bayna annaasi, maxay xaggee ku tahay? Bayna annaasi, dadka dhexdooda ayaa qofka lagu mahadiyaa. Bayna alxayawaani baa lagu mahadiyaa, ma ahe bayna alashjaari. Midka saxdaa marka qofka tawaaduca wanaagsan, ma dadka u ammaano oo lagu ammaana, ma dadka ammaana mise xayawaanka mise geedaha? Mid baa saxa, midaasaad calaamad saxdaa saaraysaa. Waayahay, laba, min fawaa'idi dabdi nafsi waxaa ka mid ah annadamu can cadami alintiqaam, in la shallaytoodo markii aargoosi uusan dhicin kadib, markuusan aargoosi jirin. Adoon aargoosan inaad shallaytoosan, maxaad aargoosan weyda inaad tidhaahdo. Ba, xusuulu lixtiraam, qofku in la ixtiraamo oo markaa qof la ixtiraamay uu noqdo. Jim, irtifaacu daqtu dami, dhiig karka oo qofku kac, inuu qofku dhiig karo, dhiig karku ku dhaco, dhiig kar qofku inuu ku dhaco. Saddexdaas mid unbaa sax ka ah, labada kalena waa khalad. Marka midda saxda unbaa lagu diray. Saddex, alxusnu shadiid, murugada daran ama walbahaarka daranay, yu'athiru, wuxuu saameeyaa alif annafs. Ba, alxaalatu asixiya, xaaladda caafimaadka ayuu saameeyaa. Kilaahumaa, labadoodaba, kilaahumaa, labadoodaba saameyn ayuu ku yeeshaa. Marka mid walba kow, laba, saddex soo maaha? Mid walba alif, ba, jim bay ka kooban yihiin. Mid hal xaba ayaa sax ka ah. Halkaas ayaa lagaa rabaa inaad calaamayso ood calaamad sax saarto. Tadriib thaani, tadriibka labaad aan fiirino. Uratibu alkalimaat alaatiya, waxaan isku aadinayaa ama habaynayaa kelimooyinka soo socda, liukawina minhaa, si aan oga dhigo jimlooyin wanaagsan oo faa'iido la fahmi karo. Uma aqra'uhaa, waan aqrinayaa kadib. Maxay tahay? Taqdab idaa insaan shatamaka laa, saas ma aha. Maxaa la leeyahay marka?
Idaa shatamaka insaanun laa taqdab, ama waxaad dhihi kartaa laa taqdab idaa shatamaka insaanun. Midkaa rabto waad dhihi kartaa. Marka haddaad tidhaahdo idaa shatamaka insaanun, qof hadduu ku caayo, laa taqdab, ha cadhoonin, way kugu soconaysaa, waa sax. Waxaa kaloo dhihi kartaa laa taqdab, ha cadhoonin, idaa shatamaka insaanun, qof hadduu ku caayo. Midkaa rabta way sax bay kuta, jumlo saxa waaye. Qaybta labaad maxay tahay? Fiiri, ijcalnaa alsaabiriin min allaahumma. Haddii la isku aadiya maxay noqonaysaa? Allaahumma Allahayow, allaahuma ijcalnaa min alsaabiriin, allaahuma ijcalnaa min alsaabiriin, taasay noqonaysaa. Midda saddexaad marka oo u dambaysa idinka ayaan idin daynaya arday, waxay tahay walawlaad nicma min almaal Allah. Intaas waay. Marka waxaa laga rabaa jumlo saxa inaad ka dhigto oo sida kuwa hore aan u samaynay, sida matalba idaa shatamaka insaanu laa taqdab oo kale aan isugu aadinay, inaad isugu aadiso. Cashirkeena intaas ku yahay arday. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.